استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Aayadahan macaanka badan ee aan ku furfuranay waxa ay ka hadlayaan faa'iidada laga dhaxlayo istikfaarta. Faa'iidooyinka aan ka heli karno istikfaarta haddaan isxasuusino waxaa kow ka ah inay dunuubta tirtirto. Waxaa laga helaa deganaan qalbiyan ah. Waxay kaa ilaalisaa naarta. Waxaa laga helaa risiq waasac ah. Waxaa laga helaa owlaad saalixa. Waxaa laga dhaxlaa inay quluubta kuu dejiso. Waxay kaloo keentaa irsaaqada ay sababtaa in roobku noo soo do-o. Waxay xoojisaa oo quwad u yeeshaa jirka bini'aadanka. Waxaa laga helaa ducadaada oo la aqbalo. Waxaa laga helaa oo laga faa'iidaa in Ilaahay raalli kaa noqdo oo raaligelinta Ilaahay aada hesho. Waxay tirtirtaa walwalka iyo walbahaarka. Waxay fududeysaa wax kasta oo kheyr ah. Waxay jilcisaa istikfaarta quluubta. Waxay kuu jihaysaa wadada daacada. Waxay kaa fogeyneysaa xumaanta. Waxay kor u qaadaa darajada iyo ajarka aad heli lahayd. Istikfaarta waxa ay tirtirtaa dunuubtaada iyo macaasidaada. Waxaa kaloo istikfaarta laga helaa farxad iyo caafimaad joogta ah. Waxaad ka helaysaa walwal la'aan, raaxo, deganaan, farxad nololeed. Kaloo lagu helaa irsaaqada owlaada. Waxaa kaloo lagu helaa caafimaadka, maalka, kurbadaada oo Ilaahay kaaga feydo, deymahaaga iyo culeysyadaada oo Ilaahay kaaga dulqaado, muraadkaaga oo Ilaahay kuu fuliyo, dembi dhaaf daada iyo kheyraadkaaga oo siyaado. Xiriirka adiga Ilaah idiin dhexeeyo oo aad u adkaado. Markasteento istikfaartaada badatona macsiyadaada way yaraanaysaa. Ilaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doono. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, aniga waan idiin caafimaad qabaa biidni raxmaan. Dunuubteena Allaha dhaafo, dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay iyo midaa ogeynba Ilaah noo dambi dhaafo. Diinteennana Ilaahay ha u naxariisto sidii anagoo yaryar noo soo barbaariyeen oo noogu soo naxariisteen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan gafkeena iyo geerideena kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowtna nagu arsaaqo biidni raxmaan. Rasuulka maciisana Allaha naga dhigo, jannaatulfardows alaclaana Allaha noogu bishaareeyo biidni raxmaan. Aan isxasuusina salliga nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan ku wada sallino nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Hal mar oo aad ku salliso nabigaaga sala allahu calayhi wasalim, ajarka laga helayo ma aha wax lasoo koobi karo. Biidni raxmaan usii sheergareeya walaalaha kale oo kheyrka aada la jeceshahay fiidiyogan hadaabaad aragtayba, insha Allah waxaan rajay kheyrka kula soo doontay. Man yurid illaahu khayran yufaqihu fidiin. Qofku Ilaahay kheyrka la doonana diinta ayuu fahansiiyaa oo macaanideeda ayuu dareensiiyaa. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaahay ayaa mahad iskale maalin kaleento iyo mar kaleento fursad iyo jaanis noo siiyey inaan u cibaadeysano. Ilaahay ayaa mahad iskale mar kaleento caafimaad noo siiyey inaan usoo gudbino walaalaheena kheyrka aan la wadaagno oo aan ku dhiirigelino xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, faa-iidooyinka ay ka dhaxleen ahlu dikriga. Insha Allahu qisaskaas inaan la wadaagno Ilaahaygiina fahansinoo suurtageliyey ayaa mahad iskale. Acmaasheenana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inay riyaa iyo istutus naga noqonin oo ajarkeeda adduun iyo aakharaba aan ku helno biidni araxmaan. Walaalaha qaaliga, adinkan insha Allah kuwii ka faa-iideysto oo walaalahooda kaleento uga sii faa-iideeyey, adinkan Allah idinka dhiga biidni araxmaan. Sida aa hordhaceynaba kusoo aragteen, fiideogeena waxa uu ka hadli doonaa istikfaarta iyo qisaska laga arkay. Faa-iidooyinka istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo. Haddaan iraahno Maalin walba ayaan cajal uga sheekeyneynaa iyo sanado ayaan ka sheekeyneynaa. Ma aha faa-iidooyinka laga dhaxla istikfaarta wax lasoo koobi karo ma aha, iyo mid iyo cajal mid wax lagu soo koobi karo Allahu, balse inta Ilaahay awoodiisa nagu karansiiyo ayaan idiinsoo gudbin doonaa biidni raxmaan. Aan u gudubna qisadeena ugu horeyso iyo waxa ay ka sheekeynayso. Gabadha qisada ugu horeysa soo gudbisay waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabar jaamiciyad ah oo wax baratay, balse guurka ayaa iga soo daahay, oo gabar walbeento oo waxbarasho dhigatay, da-deeduna weynaatay, waxa ay rajaysaa waa inay hesho guur. Alxamdulilah, wax kasta oo Ilaahay qadaray waan ku qanacsanahay, balse dadka ayaaba warxumo tashiil iska ah, oo qofku markuu guur kasoo daha ama owlaada kasoo daahdo ama si uun qadar Ilaahay ugu dhacdo, aad ayay ugu maadsadaan. Qof walba uu ku weydiinayo ayaa ah: maxaad u guursan weysay? Waa daahday, guur ma rabtid, guurdiid ayaa tahay, waxyaabo lamid ah ayay kugu dhahayaan," ayay tiri maalin walbeento. "Balse Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu i waafajiyey inaan bilaabo istikfaarta, aniga oo u niyeysanayo in Ilaahay iigu sahlo guur kheyr qaba. Alxamdulilaah, markii aan waday muddo bil ah, waxa ay soo doontay wiil, weliba wiil gabar walba ay ku tamaninayso, ay dhihi lahayd kaasoo kale ayaan u baahanahay. Alxamdulilah, waxay tiri, wiilku wuu isoo doontay, waa i guursaday. Alxamdulilah, haddana waxaan ku noolahay nolol saciid ah oo barwaaqo Allah. Farxadayda Ilaaha ii siyaadiyey ee anigu faa'iidadaas ayaan ka arkay istikfaarta," ayay leedahay. Xigtana gabadhan waxa ay ku leedahay: "Waxaan aad u fiirsadaa," ayay dhahday, "fiidiyooyada ka hadlayo istikfaarta iyo xuska Ilaahayna lagu dhiirigelinayo. Alxamdulilah, waxaan ka faa'iiday," ayay dhahday, "in dhiirigelin iyo tashjiic aada iyo aada u fara badan ay isiiyeen dhageysigaas iyo taxnaantaas." Waxa ay tiri: "Alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan dareemay faa'iidada iyo istikfaarta ay leedahay. Weliba sheeyaal badan oon ku duceystay ayuu Ilaahay iigu aqbalay," ayay dhahday, "oo Ilaahay ii fududeeyey markii aan laasimay istikfaarta. Ilaahay waxaan ka baryay in dunuubteyda Ilaahay iiga masaxo." Waxay kaleento ay dhahday: "Ilaahay waxaan ka baryay inuu yaqiin Ilaahay igu dheeho oo quluubteeda yaqiin geliya. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu arsaaqay," ayay dhahday, yaqiintaas. Waxay kaloo tiri: "Alxamdulilah, Ilaahay waxaan dad ayaan guurar ugu duceeyey," ay dhahday, "ducadaasna Ilaahay ugu aqbalay. Waxaa kaleento Ilaahay ka baryay," ay dhahday, "caafimaad waan ku helay. Waxaan kaloo ku helay," ay dhahday, "istikfaarta marka aan badiyey in uu ijeclaaday ninkeygii. Waxaa kaloo ijeclaaday dadka oo dhan. Culeysyo iyo dhibaatooyin fara badan Ilaahay wuu iga dulqaaday," ay dhahday, "dad badan shartoodana Ilaahay wuu igu kaafiyey, wuu iiga kaafiyey. Waxaa kaleento Ilaahay igu arsaaqay," ay dhahday, "owlaad, sababtoo aniga," waxay tiri, "waxaa iga soo daahay owlaadii ayaa iga soo daahday. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu igu arsaaqay taas owlaadii." Waxay tiri: "Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Waxaan yacni ugu nasteexeeyaa qof walbeento oo asxaabteeda kamid ah inuu istikfaarta joogteeyo, weliba qalbigiisa asagoo yaqiin dhab ay ku yacni ku dheehan tahay. Faarsataan adinka oo yaqiinsan, waxaad ku xijinaysaan," ayay dhahday, "ducada sheyga aad u baahantihiin inaad ku ducaysataan iyo danigaagana wanaagsan. Biidni raxmaan, Ilaahay wuu ka aqbalayaa, arrimahaagana wuu kugu fududeynayaa." Qisadana xigta gabadhan ka sheekeynaysa waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhrinta istikfaarta Ilaahay wuxuu iiga kaxeeyey," ee ay dhahday, "waswaas ayo qaar fara badan oon dareemi jiray muddo 7 sano ah. Alxamdulilah, waan ka caafimaaday. Waxaa kaleento Ilaahay iigu siiyey," ayay dhahday, "istikfaarta joogteynteeda shaqo. Alxamdulilah, waxaa kaleento aan ku helay," ayay dhahday, "niyadeyda inay Ilaahay xaggiisa khaalis u noqotay, ducooyinkeygana Ilaahay ajiibay. Wax kasteento aan sameynayana inaan waxaan u sameeyaa," ay dhahday, "hadda inaan Ilaahay xaggiisa ugu dhawaado oon Ilaahay dhawaanshadiisa unbaa wax kasteenta hadda u niyeystaa," ayay dhahday. "Adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda oo dhan wax qiimo ah iguma fadhiso. Faa'iidadaas ayaan ka helay istikfaarta." Qisadeena ugu dambeysana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: qof walba wax hami iyo rajo ayuu leeyahay, kastana riyo ayaa u muuqato oo ah inay guursato nin lacag leh, taajir ah, hantiile ah. Anigana waxaa ii muuqata, ayay dhahday, inuu mustaqbalkayga noqdo nin sidaas iyo ka wanaagsan ah, guri aan leeyahay ugu saxiixo, yacni hanti wanaagsan haysto, reerkeyga noloshooda kor u qaadi karo, isbedel ku sameyn karo ayay rajadeydu ahayd, ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa ii waafajiyey markii aan dhameeyey jaamacadda. Shaqooyin ayaa raaraadiyey, waan waayey, xoogaa culeysyo ayaan dareemay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado, aniga u niyeysanay in Ilaahay guur kheyr qaban iigu sahlo.
Maxay ahayd, shaqo kheyr qabtana iigu sahlo. Alxamdulilah, waxay dhahday, shaqadii waan helay. Waxaan kaloo helay, ayay dhahday, ninkii aan ku tamaninayay oo ahaa nin hantiilo ah, guryo aan leeyahay isiiyo, nolol waasac igu nooleysiin karo. Alxamdulilah, wiilkii ayaan helay, guri aan leeyahay igu saxiixay, reerkeyga maasha Allah noloshooda way isbedeshay, hanti ayaan u tabcay, ayay dhahday, guryo ayaan u dhisay. Alxamdulilah, waxay leedahay istikfaarta waxa aan ku helay nolol aad iyo aad u qurux badan. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa gabar walbeento inuu siiyo noloshaas iyo nololka wanaagsan, riyooyinkeedana u rumeeyo. Istikfaarta ayaan idinku dhiirigelinayaa, ayay leedahay. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaad dhiirigelin iyo baraarujin ka hesheen insha Allahu. Camalkeenana camal saalix oo riyaa oo istus lahayn Ilaahay hanooga dhigo biidni raxmaan. Waxaan rajeynayaa walaalaha qaaliga inaa usii sheergaraysay inta aad la jecleed wanaagga iyo kheyrka biidni raxmaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب بإذن الرحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa dhammaan walaalaha ducadana soo weydiistay owlaad la-aanta in Ilaah owlaad saalixa siiyo, inta guur la-aana guur xalaala siiyo, inta deemeysan deemaha ka gudo, qof walba meeshuu ka kurbeysan yahay kurbada Allah ka feedo, kurbadeena farxad Allah noogu bedelo, culeyska fudeed Allah noogu bedelo, guul iyo kheyr iyo wanaag aan dhammaanayn adduun iyo aakharaba Allahna siiyo, jannatul firdows lacla Allah noogu kulmiyo dhammaanteennaba biidni raxmaan. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illaah.